Munaasabad lagu xusaayay sanad guuradii koowaad ee aasaaska kooxda Young Boys ayaa lagu qabtay Karaama Hotel, degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan aasaaska sanad guurada koowaad ee kooxda Young Boys, oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan degmada Axmed Macalin Haaruun, ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu martiqaaday munaasabadan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cabdixakiin Jaamac Kaahin oo ah macalinka kooxda Young Boys, waxaanuu yidhi:
Maanta jiilkana gacanta ku hayna waxaanu doonaynaa inaanu kubadunu iska ciyaarno maahe, inaanu u tartaysino oo ay maanta noqdaan Somaliland national team, inay maanta noqdaan baan doonaynaa jiilkan gacanta ku hayno. Sidooda ogsoontiina, xaafaddeenu ma laha hogaamiye isla markaana garab istaaga dhalinyarada, gacan qabta, waxyaabahay doonayaan u qabta, hadday xafla dhiganayaan ka caawiya, hadday koobgelayaan ka caawiya, ma jirto. Ilaahay kasoo kow haddana koox walba iyo tiim walba waxay u mahad celisaa maamulka gacanta ku haya, isla markaana ay heer iyo maamuus iyo maqaamba gaadhsiiyaan. Inaha haddaan ka imaado, waxaan doonaya inaan iftiimiyo kooxdan Young Boys ay caawa sanad guuradoodii koobaad tahay, isla markaana ay jiirsadeen. Agaasimka iyo abaabulka kooxeed markii la bilaabayey, kolley de wax walba barbilow way leeyihiine, barbilowga ilaa barbilaadka maanta togine wax caqabadana soo hor istaagtay ma jirto. System walow qalloocanaan aragnana waan ka dhilid garaynaynay, system walow wanaagsan oon arkaynayna bal iskaba daayan annagu noo wanaagsanaada, xitaa qaar badan baa nagaga daydayba. Insha Allah horumarkii dadaalka halkaasaan kasii wadanaa. Maanta bulsho walba dee dhalinyaradeeda sportiska u qaabilsan baa ayay caawisa, ay garab istaagtaa. Maantana bulshadeeda waxaan leenahay in la garab istaago, la garab qabto hawshaada keliya kama bixi karna, in lala garab istaago oo nagula dhiirigeliyo ayaanu rabnaa.
Sidoo kale madasha sanad guurada koowaad ee kooxda Young Boys ayaa halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa:
Xafladani waa sanad guuradeedii koowaad, waana waxa weeye waa dee iftiinkeyga, waana rajadaan sugaynay wax badan. Dee tan iyo mid ka badanna waan rajaynaynaa inaan dhigano. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin saad naga soo qaybjisheen.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayahaba leh ee ka soo qayb gashay xafladan sharafta leh ee uu soo abaabulay macalinka kooxda Cabdixakiin Jaamac Kaahin, oonu dhammaantayo waalidka iyo asxaabta iyo dhalinyarada iyo kulli xaafaduba uga mahad celinayno sida sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh ee uu soo abaabulay, isagoon cidi ku caawin oon cidi ku garabgelin, haddana maalgelinta iyo ballaadhan iyo sharafta iyo inamadiisii iyo siduu tababarkiisii iyo hawshiisii u qaabilay ayaan waxaan uga mahad celinaynaa macalinka kooxda Cabdixakiin Jaamac Kaahin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intaa iyo inka badan inuu sameeyo oo Ilaahay barakeeyo isaga iyo kooxdiisaba. Xaafad xun baanu degannahay, cid ka caawisay ma jirto, uu Ilaahay ku xifdiyo dhammaantood.
Kooxda Young Boys oo uu macalinkooda Cabdixakiin Jaamac Kaahin uu ku fara adeegay siday maanta heerka u soo gaari lahaayeen. Waxaanan leenahay Cabdixakiin Jaamac Kaahin, halkaa guusha la sheegaaba waa halkaa aad maraysaan oo in yarun looga sii dhawaado un.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiibka Cabdixakiin Jaamac. Waxaana idin leeyahay sidaad isugu duubantihiin isugu duubnaada. Halkan waxaan ka soo yar qaadan doonaa tusaale yar oo ah beri baa waxaa dhacday baa layidhi kayn baa gubatay. Kadibna maxaa dhahdaye, kaynta xayawaan badan baa ku noolaa. Kadib shimbir ka mida shimbirihii ku noolaa, maxaa dhahdaye, kaynta ayaa intuu duulay wuxuu dul tegey, maxaa dhahdaye, webi ku dhowaa. Kadibna dhibic biyaabuu afka kaga soo qaaday. Kadibna intuu meeshii dul yimi ayuu kusii dul daayey. Xayawaankii kale ayaa weydiiyey, waxay ku idhaahdeen: "Waar maxaad uga jeeday beesha intaa dheer gubanaysaa inaad dhibic biyaa inta soo qaada af kusii dhex dayso?" Kadibna wuxuu yidhi: "Waar anigu doorkaygii baan qaatay, ordoo min dhibic biyaa afka kusoo qaado kusii daaya, keyntayna waan dansan karaynaa." Kadibna waxaan halkaa idinka mahmaahaya ama idiin sheegayaa, labada qof ee iminka haddaad meel wada joogtaan, haddii aad gacmaha isqabsataan, horumar weyn oo aanay 10 qofi gaadhin baad labadiina qof ku gaadhaysaan. Waxaan halkan markaa kusoo gabagabeynayaa, halka aad maanta maraysaan oo laba tallaabo hore usii qaadaan waxay noqonaysaa inaan maanta aragno, maxaa dhahdaye, idinkoo ah anuu waa idinkala haweynay, idinkoo noqday, maxaa dhahdaye, hoggaanka xaafadda. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa idinkoo ah inaan arko hoggaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaad kusoo wada gaadheen waa hogaamiyaha wanaagsan. Hogaamiyihiina haddii kooxo kale heli lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay meelo halkan kasii fiican gaadhi lahaayeen. Waxaan aad aynu ku baraarujinaynaa niyad jabin. Waad arkaysaan waaqiciga iyo waxa yaalla, wax badan baa yaalla. Hawlihii dowladdu qaban lahaayeen in dhalinyaro fara badan gacanta ku hayso.
Mid baad ka dhawaaji soo ahayd inaanay hogaamiye lahayn xaafaddu. Waa run, hogaamiye xaafaddu ma laha, laakiin hogaamiye ninkaa u noqonaya. Haddaad soo baxdaan, is soo saartaan, nin walba lugtiisaa soo saarta. Lugtaadu hadday ku soo saarto, cidna kuma celin karayso. Aad waxaa idinku baraarujinayaa, horta Hargeysa waa shan degmo. Horta degmada Gacanlibax ka soo dhex baxa. Markaad degmada Gacanlibax ka soo dhex baxdaan, cid walba way idin soo istaagi doontaa.
Meel fiican baad ka bilowdeen, meeshaa fiican ka sii wada. Waxaanaad haysataan gacmo idinka sarreeya, hadday waalidkii noqoto iyo hadday noqoto inamadii kale oo wixii aad hawleyda ka cuslaata kula soo noqon doontaan. Macallinku wuxuu ka dhawaajiyey sanad baanu sanad guuradii sanad baanu xusaynaa. Sanadkaa wax caqabada lamaanaan kulmi buu macallinku yidhi. Waa Ilaahay mahadii. Lacalla haddii aad wax la kulantaan oo dee mar haddii aad kubad bilowdeen isku duubantihiin, waxbaba lala kulmi maayo, wix walba idinka hor yimaada idinkaa xallisanaya. Haddana idinku jaanis labaad waxaad u hesheen inaad inamadii idinka rooroonaayo magaaladii iyo xaafadiiba idila jooga ay idinkala qayb qaataan wixii caqabada. Laba, xaafadii iyaguna idinka dambayso oo hooyo aan ku eryanayna markaad caqabadii u sheegto kula xalinaysa. Waa jaanis labaad aad haysataan. Ta saddexaad, waxaad ku beegmateen xun lama canaanto, eed lama saaree, jaanis fiican baad haysataan xagga wasaaradda ciyaaraha oo waad ka warhaysaan iminka dee dhaqdhaqaaqa ciyaaraha ka socdaa kamuu socon dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqa wasaaradda ciyaaraha, inta koobay qabato, socsocodka la sameeyey, dadka la magacaabayo, iminkaad moodaa inay laambadii koowaad usoo baxayso.
Markii ay soo dhammaadeen hadal jeedinta xafladan sanad guurada koowaad ee kooxda Young Boys ayaa halkaasi waxaa lagu bixiyey shahaado sharafyo, bilado iyo maamuus lagu abaalmarinayay ciyaartoyda iyo waalidiinta qaarkood. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.